YouTube-ki Sundus Ayaanle oo ugu dambayn hawada laga saaray. Bal adiga hadda i daawanaya, YouTube-ka tag oo waxaad ku qortaa Sundus Ayaanle. Kuu soo bixi maayo YouTube-ka halkaas, waxaa kuu soo baxaa fiidiyoyaal kale. Ugu dambeyn waxaad moodaa YouTube-ka in asagii dhanba hawada laga saaray ama YouTube-ka laga tirtiray. Sundus Ayaanle maxay galabsatay? Bal su-aasha aniga mar walba aan isweydiinaya waxay tahay, gabadhaas maskiinta ah maxaa dhibkaas oo dhan lagu geysanaya? Gabar qabyaalad iyo qabiil iyo qurun ka hadasha ma ahayn. Gabar content creator iska ahayd, YouTube-keedii waxay iska soo duubata. Weligeed qabiil iyo qabyaalad kamay hadlin, qofna may caayin, qofna may aflagaadayn. Maxay tahay dhibaatada intaa la ag ee gabadhaas loo geysanayo? Run ahaantii waa nasiib darre aad u weyn in rag isku sheeg rag Soomaaliyeed oo sharaftii ragga Soomaaliyeed ku dheelay in gabar yar oo maskiina oo iska xamaalanayso, reerkoodana u xamaalanayso, in xoolaheedii ay xoog kaga haystaan, weliba ayagoo ku xifaaltamaya, qabiil ahaan ugu xifaaltamayo. Waxaan rabaa muuqaalka intaan kula wadaagin inaan muuqaalka like idhaahdo, soo kale ii share gareyso channelka haddaad ku cusubtaan, subscribe idheh. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Maalmahanba waxaa baraha bulshada haystay arrinta Sundus Ayaanle iyo YouTube-keeda. Waa tii aan ogeyn YouTube-ka inuu Daahir Calasow gacanta ku hayay, kadibna shuruudo uu ka xiray sidii ugu wareejin lahaa Sundus, balse Sundus ayaa shuruudihii ka biyo diiday, diidayna inay qolkiisa tagto. Sidaas darteedna ugu dambeyn YouTube-ka ayaa hawada laga saaray isagii dhanbo. Haddaa meesha YouTube-ka haddaad tagtid, searching-ka ku qor Sundus ayaa kuu soo bixi maayo. Balse waxaa taas dhan kasii xun arrinta meesha taala ayaa waxay tahay Daahira Calasow iyo Jabra inay taleefanka iskula hadlaan ee barnaamijkan dhanna ayaga ka dambeeyaan, fuustadan soo riixaan ayaa la soo ogaaday.
Waxaan ogaaday Jabro iyo Daahir Calasow inay saaxiibo yihiin, kol hoos hoos iskula hadlaan.
Anigu shalay maxaa
Bay u heshiiyeen.
Anigu shalay maxaa idinku
Gabadhiina wixii ma oga. Haddaa u sheegi lahaana ima dhegaysanaysa aniga.
Anigu shalay ma idinku ori, anigu shalay ma lahaa Daahir Calasow iyo Jabra contact bay kala hayaanoo waa dad rag
Waa yaaba Daahir Calasow iyo Jabra waxaa ogaataan, waryaa Soomaaliya, waxaa ogaataan Daahir Calasow iyo Jabra inay saaxiibadii laayihiin. Waxaan oo dhanna gabadha iyaga uga soo u heshiiyeen, iyagaa ka dambeeyo, iyagaa ka dambeeyo. Jabrana ma garanay gabadha yarta inay adeertiisa wuxuu u dimindaabeynaya ooga oysiinaya, laakiin hoostooday ka helayaan. Daahir Calasow heer
Waxaa lagu wada hadlay, fiiri, labada nin waxay ku wada hadleen labada nin Labada nin waxay ku wada hadleen ay ku heshiiyeen.
ugu hoostiisu ka helayaa.
Waa saaxiibo horta rag rag saaxiibaa
Yaa la joogo.
Caisha soo qabo, Caisha soo
rag saaxiibaa weeye, waa rag contacti wada leh oo wada hadla. Bulshada publicana waxa views baa laisku shidanayaa. Waxaa laleeyahay, warniow, viewsku inoo kici maayo haddii aynaan islayn oo aynaan iscaayin, inaynu iscaayno.
Sheegi laheene sheekay ku timaaday, tala faraha bay ka baxday. Gabadhii Sundus ahayd YouTube-keeda dhan hawadu ka baxay horta, asiga dhanba hawadaa laga saaray. Wixii la dhahabo hebel ahaayo, hebel ahaayo. Ninkii Daahir ah xalene wuxuu cod ka soo qarxiyay gabadha maskiinta iyadoo la hadlayso, cod inta ka duubtay Sundus uu soo qarxiyay, iyadoo dhehayso, "Adeerow, YouTube-kayga waxayga isii," oo kadibna dhehayso, "Waay game ah ninkaas uu kugu balamiyey dadka," ayadoo dhehayso, "Aniga Jabro arrinkaniti ma ogeen, asigaa ila jeclaaday bababa." Why the fuck ah sidaas u sameynaya? Gunnimada intaas la eg. Anigu dadka qaar damiir ma lahan miya ayka? Gabadha maskiinta ahayd hadda akoonkeeda hawadu ka baxay. Almacmuun waxaa u malaynaya in delayed akoon loo diray. 30 maalin uu qofka haystaa markii hawada laga saaro in lagu soo celin karo. Bal niyahow, maxay tahay cadowtinimada intaas la eg? Walaalayaalow, saxaafkan waa kalab, wallahi aan laga kalabsanayn. Asigaana gacanta ku haya YouTube-ka gabadha ka dhiib oo dulmigan dhan gudaha u geliyay alladii ku keenta us.
Videogan Daahir Cali soo hala igu geeyo. Horta Daahir, ani waxaan mooday markaa qabiiladii waxa ka hadlaysid, arrimaha TikTok inaad kala kicinaysid iyo gruubyadiina aad u kala qaybsateen inaad ku kala xalinaysid. Wallaahi maan moodin qabiil ilaa iyo laftaa inuu kaa galay. Anigoo Habiyaa kula hadlay, Habiyaa isla nahay. Daahir, isoo fiiri, aniga Habiyaa isla nahay, okay? Gabar aad dhali kartid oo cunug yariis haysato oo single mother ah oo waalidkeeda maanta Africa joogaan oo Malaysia ku nool oo already caqabato badan lagu soo sameeyey, in aad maanta usoo fadhiisatid si aad dadka lagu aarsatid, magaceeda aa hub ahaan u adeegsatid. Aniga maanta uma soo fadhiisanaya maanta inaan ku caayo, waayo waan arkay caayo waa lagaala daalay. Markaa wejigaaga arko, waxaan arkayaa qof careless ah, qof ku fikirayo aaladan waxaa doonaa ka sameynayaa, waxba igama gelin wixii isoo caayay, wixii iga hadlo. Aniga kula mid baan ahay, careless baan ahay, waxaan doonaa aaladan ka sameeyaa, waa niikiyaa.
Ummadda waan falanqeeyaa, laakiin dadku waxay isdheer yihiin damiir, dadku waxay isdheer yihiin damqasho. Maanta afar nin oo iga daba naageyso inaa ka qosliyo uma liidayo gabar yar dhibaatadeeda. Nin weyn baa tahay, gabdhaha dhashay adiga way ka wen yihiin gabadhan yar aad meesha ku arkaysa. Dadka da'da adaa oo dadka ka shaqeeya Soomaaliya maxaa u roon? Ilmaheena maxaa u roon? Carruurteena maxaa u roon? Dumarkeena maxaa u roon? Dadkeena maxaa u roon? Kugu qaadana dhibkaagii iyo waxaad qasan jirtay, kugu wadane wax walba aad samayn jirtay, laakiin ilaa heerkan inaa gaartay, Daahiro, wallaahi wabillahi talaahi kuma seex. Adiga iyo dadka ku daawada iyo dadka qolka kugu ololeeyaba waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum, waa idin bartay, laakiin qofka aanay idin baran baa hoogay. Maanta dad badan baa ka qoslisay, gabar Majeerteen baa dhulku dhigtay, dad sacabkaa lagu tumay, maasha Allah, maasha Allah, sacabkaa lagu tumay. Waxaa rajaynayaa keliya si wanaagsanna u seexatid. Waxaa rajaynayaa keliya inaad barkinta qabsatid, ma aragtay, si wanaagsan u seexatid. Markaas rid seexanaysid, keligaa baa tahay, shakhsiyadaada bas baa kula joogta. Afarta qof oo ku ololeynaysa kuma ag joogaan. Sundusay abay, waxaan ku leeyahay am so sorry wixii kugu dhacay, aad baan uga xumahay wallahi. Arrintaas aad bay ii saameysay. Haddii aan wax kuu qaban karan waa kuu qaban lahaa. Dad waxaa jiro qabiilkaaga weliba kugu laftaada inaa la xiriiro, weliba electronica iyo waxyaalahan si fiican u yaqaano oo doonaya inay ku caawiyaan, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay dadka adiga telefoonka kama qabanaysid, luuqyada kama hadlaysid. Waana dareemayaa qof social media maad ku jirto oo cabsanaysaa tahay. Jabrana waan dareemaya inuu ku damqanaya, inuu ku ilaaliyo buu doonayaa, laakiin waxaan rajaynayaa hadda waxba wax walba waaba weysay, at least dadka albaab ka fur, waxay kuu qaban karaan.
Filinka kan horaan u daawaday, Daahir Cali Sukaabalaadar buu ka ahaana, atooraan ka ahaa YouTube-kii Sharma Boy. Meeshuu ku dambeeyena saxaafo saaxiib waad ogtahay. YouTube kana Daahir Cali Sow ninkii u geeyey waa adiga. Shalay toole haddii ay xaafadahaaga aad ku meereysanayso, maanta mid dibadda uga soo baxay aad tahay, iyo rag baxniyahoodii ku ciyaaraysaa. Hooyadii ku gardaadisiyo walaashaa gacalo iyo miyaa sodoh loo gafaa. Nin ragi ma gacsiro timi guud haldhaale iyo ma gobo tiraahdiyo ma qooro guulguul, ha yeeshee guniya nacas ayaa gabar dulaysto gambadeeda kula dhago ka libdoona goongarad. War intada caarka ahaad ku ooy isleedahay, ciibta la doon isleedahay, ciilka la doon isleedahay, dee waraabanimada tii hore lagaaga aamusaadba ka keentay. Tanuse waa taa dabka ku dhaxal lahayd. Dabka kolkaad korkaa ka arkayso kuleelkiisku uusan kusoo gaarayn waa wax fudud. Maahi anuu carruuraha kan iska hadalayo, iska hadqayo, attentionka raadinaya amiinda aabaa tahay. Dantaada waxaa ku jirtaa caruurtaada iyo gabadha wanaagsan ee aad qabto iyo gurigaaga inaad farxad ku joogto, ummadaadaana farxad kula damaashaato, oo aad YouTube-ka gabadhaa guddoomiyaha ku wareejiso jaaliyadda Malaysia. Afdheerow saaxib, ninaan dadnimo iyo ficil ku tumayaad ahayd adiga iyo guddiga jaaliyadda Malaysia ee Puntland halkaa jooga ee dadka xanuunsan iyo ardayda iyu warhaya. Niyahow, na hor fadhiyi maysaan haddii aydan ficilkeeda muujino ninka aadan YouTube-ka gabadha qosoo qaadin. Ma haddii kale, saxaafo saaxib, rag waa is arkaysaa. Anaa reer Malaysia iyadoo aan Soomaali u bareerin inay habeenkii saq dhex baxdo ninkii baxay baan anu gaangiga Malaysiyaanka u bareeray. Wax walbana Malaysia lacag baa kala socodsiisa. Waxayna tegaysaa in adiga YouTube-kaaga lagaa qaado. Inta lagu qaato YouTube-kaaga lagaa qaado, intay doonta ha qaadato, oo xaqiiqa baan ku yidhi. Niyo ado aayahaaga iyo mustaqbalkaaga iyo dhashaada iyo nin dhalinyaro ah baa tahay u turaya, gabadhaa YouTube-keeda wareeji, ma haddii kale cabsi ku wareeji. Hadalka hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Waa kuu digaano in 24 hours baan Afdheere iyo guddigana war ka sugaya. Haddaan ka waayana ficilkeedii meeshan ka ishaaranaya anaa aqaan.
Ciwaankii Sundus ayaa le YouTube-kii hawada laga saaray. Kabacdi hadda markaan qaybta searching-ka ku qoray Sundus ayaan le YouTube-keedan ku qoray, hawada uu ka baxay. Maxaa is dhihi kartaa Sundus ayaa le YouTube-keeda hawada ka saaray? Maxaa is dhihi kartaa Sundus ayaa le gabadhaas khasaaraha badan geliyey? Maxaa is dhihi kartaa gabadhaas maxaa dhibaatada intaa la geliyey? Maxaa is dhihi kartaa gabadhaas problemka iyo mushkilada hooyada sharafta leh usoo doontay? Alxaasil, Sundus Ayaale hadda YouTube-keeda hawada ka baxay, khadkana wuu ka baxay, ilaa iminkana khadka kuma jiro, YouTube-kana waa ka baxay, waa la xiraa malaynayaa. Kole gabadhaas khasaaro weyn ayaa ku dhacay YouTube-keediina. Gabadhaas wallaahi run ahaantii way weyday, laakiin mar walba wejigeeda magaceeda baa jooga. Abaaye macaan.
Sundus Ayaale waxaan leeyahay, abaay macan, dulmiga iyo ma aragtay xaqdarrada lagu geystay oo xoolahaagii intaas aad usoo tacabeeshay, kusoo tiir iyo tacabeeshay, usoo dhafartay, in si dhab yara lagaaga qaatay, run ahaantii aad iyo aad baan uga xunnahay. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeedna, dulmiga lagu geystay marnaba raalli kama nihin.
Balse waxaan ku leenahay keep going. Shalay heerkan annaga kusoo gaarsiinay, still weli waa noolnahay oo waa joognaa. Haddaa YouTube cusub furatana, we support you, garabkaagaan nahay. Haddii kii hore uu kuu soo laabtana, falilaahi alxamdu. Balse waxaan kugula talin lahaa inaadan u joojinin, cadowgaagana uu kaaga faa'iidaysan oohintan mar walba aad weynaysid. YouTube kale soo furo, milyan iyo ka badan iyo 2 milyan iyo 3 milyanba annagaa diyaar u ah inaan ku gaarsiino. Dadka dulmiga ku geystana maalin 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 aan maanta ahayn bay ka shalaayi doonaan, dulmigaasna adduunka korkiisa way ku arki doonaan. Daahir Calasow iyo cid walba oo ku lug leh gabadhaas maskiinta xoolaheeda xaqdarrada looga haysto, maanta maalin aan ahayn bay sheegi doonaan ama adduunka ay ku arki doonaan oo lagu soo dadejin doonaa cuqubada. Balse maalin la qatan yahay, la qaawan yahay, uu Ilaahay subxaanahu watacaala idin xisaabin doonaa. Sundus, be strong aan ku leenahay. Shacabka Soomaaliya haddaana waa ku taaganahay. YouTube cusub haddaa furatidna, we support you. Milyan iyo ka badanba annagaa diyaar kula inaan ku gaarsiino. Muuqaalka haddaa intaa la soo gaarta, like, share aad bay muhiim igu tahay. Aad iyo aad waa mahadsantahay.